Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijkan Ramadaanka lagu talagalay oo barnaamij joogto noqon doona oo aan mar walba kusoo qaadan doono, haddii Ilaahay idmo, mucjisooyinka iyo icjaaska Qur-aanka. Maanta oo aan ka bilaabi doono tii koowaad, xalqadii koowaad oo aan ahaa maanta aan kusoo qaadan doono, waxaa ka mid ah suuradda la yidhaahdo Suurat Alqiyaama ee Qur-aanka ka mid ah. Qur-aanka sidaad ogtihiinba waa 114 aayadood, suuradood wey, 114 suuradood. Marka suurad suurad la yidhaahdo, suurad walba nambar gooniya ayay leedahay. Tan koowaada maanta kusoo qaadanayo waxa weeye Suurat Alqiyaama oo nambarkeeda uu yahay, markii suuradaha la yidhahdo 114, suuraddaasi waxay noqonaysaa 75. Soo nambarka 75-ta markaan xisaabino, Qur-aanku wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye xisaab rabbaani ah oo aan waxba laga bedeli karin, waxna lagu dari karin, waxna laga jari karin. Ilaah subxaana watacaala si uu u kontaroolo ama u ilaaliyo, "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun" baa Ilaahay leeyahay. Marka ugu talagalay inuu ilaaliyo, macnaheedu maaha inuu ilaalinayo oo inoo sheegayo keliya. Number wuxuu ku xiray code number buu ku wada xiray. Codeka numberkaas ayaa suurad walba waxay leedahay nambarkeeda goonida ah oo nambarkeeda u joogtada ah. Haddana aayadaha qaarkood waxaad arkaysaa markii la xisaabiyo, hadda aayadda odhanaysa "Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu", "Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu", aayaddaasi waxay sheegaysaa, Ilahay noo sheegaya waxa weeye inuu Qur-aanka dhan soo ururiyey oo jamc ku sameeyey oo isu keenay. Qur'aanuhu, qur'aanu waxa weeye macnaheedu oo ka dhigay shaml, wax guud ka dhigay oo wax walba khuseeya, wax walbana looga hadli karo. Marka kitaabka Qur-aanka maadaama uu yahay kitaab wada wax walba ka hadlaya, oo hadda ka horna uu noo sheegay inuu yahay kutub badan oo isku jirta, waa tan mar walba aayadan, aayadaha badana oo nooga soo qaadanayo oo noo sheegayo suuradaha Qur-aanka ahi in suurad walba iyo aayad walba macnaheeda iyo nambarkeedu ay tahay nambaro joogto ah oo aan lagu dari karin lagana jari karin. Hadda haddaan soo qaadano tusaale ahaan, caawa usoo qaadano mucjisada ku jirta aayaddan "Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu". Horta aayaddu waxay ka kooban tahay shan kelmadood, shan kelmadood oo ah ina oo calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, waa shan kelmadood. Aayadda ayaa nambarkeedu wuxuu yahay 17. Aayadda nambarkeedu waa 17 wey. 17 marka aayaddu noqoto, suuraddana maxaan ku sheegnay inay tahay 75 nambarkeedu yahay. Okay, maxaa kaloo mucjiso kale ah? Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Haddii xaraf xaraf loo tiriyo shanta kelmadood ay ka kooban tahay aayaddu, ayaa waxay noqonaysaa 17 xaraf, 17 xaraf oo iyaduna mucjiso kale way. Markii xaggee u soconnaa rabnaa inaan ogaano? Maxaan rabnaa inaan ka ogaano oo noo soo baxaya? 17-ka xaraf ay ka kooban tahay ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, oo shan xaraf ah, shan kelmadood ahayd, 17 xaraf ah, waxaa noo soo baxaya. Soo aayaddu macnaheedu ma ahayn annaga ayaa ururinay, isu keennay oo ka dhignay kutub, fiihaa kutubun qayima, kutub badan oo wax walba ka hadlaya. Kitaabka Qur-aanka wax walba ka hadlaya. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu waa shantii kelmadood oo ka kooban 17 xaraf. Okay, marka tusaale ahaan 17 xaraf hadday ka kooban tahay, 17-ka xaraf ee aayaddu ka kooban tahay, aayadda lambarkeeduna muxuu yahay? 17. Marka 17 iyo 17 laisu geeyey, maxaa soo baxaya? 34. Kelmadaha ka kooban tahana maxay noqonayaan? Shan kelmadood weeye. Markii loo geeyo 34 waxay noqonaysaa 39. 39 marka loo geeyo 75 aan haysanay oo suuradda nambarkeedii ahaa, halkaa waxaa ka soo baxaya mucjiso kale oo inoo sheegaysa 114, oo ah sheegaya aayaddu ay sheegayso ka kooban tahay, caddayn inoo cadaynaysa in Qur-aanku ka kooban yahay 114 suuradood. 114-ka suuradood oo cadayna ayay aayaddan iyo suuraddu inoo macnaynayaan, inoona sheegayaan. Marka mucjisooyinkan oo kale waxa weye dadka ilxaadka ah, dadka aan diinta haysan, kufaarta oo kale, waa tii Nabiga caleyhi salatu wasalaam mar walba lala hadlayey oo iyagu isaguna uu u sheegayay dadka gaalada ah.
Haddaad wax isku haysaan, hal aayada ama hal suurada keena oo sidaan oo kale ah. Marka mucjisooyinka la siiyey caleyhi salatu wasalaam nabiga ayaa waxay tahay in dadka la tuso gaalada ah in Ilaahay jiro, kitaabkan soo dejiyey, una soo dejiyey si lambar ah oo raqamis, lambaro kala duwan iyo sida mid walba. Aayadan keliya kuma koobayno, suuradan keliya kuma koobayno maanta. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu oo aan ku macnaynay 17-ka xaraf ka kooban tahay, shanta kelmadood ay ka kooban tahay. Markii loo lagu daro aayadda nambarkeeda oo 17 markii lagu daro suuradda nambarkeeda markii lagu daro oo 75 ay inoo soo baxayso 114 lambarku yahay, oo caddaynaya in Qur-aanku intaas ka kooban yahay. Maanta waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena kan intaan inaga ugu talagalayna dadka diidan Qur-aanka ama diinta diidan ama Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diidan inay ogaadaan in Qur-aanku yahay waxyi Ilaahay keenay, qof bani aadamna uusan samayn karin, Ilaahayna u gaara uu yahay, hadalka Ilaahayna uu yahay. Suurado kale iyo aayado kale oo nooca kale oo kale ah ayaan joogto ka dhigaynaa ama ka dhigi doona haddii Rabbi idmo, oo joogto inoo noqon doona inta Ramadaanka ah iyo mucjisooyinka, anagoo ugu talagelaya in barnaamijkana noqdo barnaamij aan joogto uga dhigo inaan ku cadaynayno in Qur-aanku iyo diintu ay tahay wax lagama taabtaana oo aan laga hadli karin. Dadka Qur-aanka mar walba la leeyahay, war xarfaha ku darinina, war si kale hoo macnaynina, war waxbaa ka reebinina, inuu Qur-aanku yahay nambaris aan waxba laga bedeli karin, waxna lagu dari karin. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigo Cabdisaar Axmeda, waxaan kaga tagaya intaas iyo nabadgelyo.